Markana dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii Galka Baarista. Waxaa noo soo jeedinaya Haaruun Macruuf.
Daraasad cusub oo caafimaad oo laga sameeyey Soomaaliya ayaa lagu ogaaday in dadka Soomaalida ah ee qaba dhaawaca iyo tiiraanyada maskaxeed ay ka badan yihiin qiyaasihii hore loo bixiyey. Dagaalada sii socda, xasilooni darrada siyaasadeed iyo tayada nololeed ee liidata ee ay ku nool yihiin awgeed. Sida lagu ogaaday daraasaddan, joogitaanka xanuunada maskaxda waa 76.9%, tiradaasi oo aad uga sarreysa daraasad ay hore u samaysay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo ku qiyaastay ku dhowaad 40% dadweynaha Soomaalida inay qabaan xaalado caafimaad darro oo dhinaca maskaxda ah. Waxaa kale oo daraasadda lagu ogaaday in xanuunada maskaxda ay aad ugu badan yihiin da'yarta si ka badan sidii la filayey. Daraasaddan waxaa xogteeda laga soo aruuriyey 713 qof oo ku sugan magaalooyinka Baydhaba, Kismaayo iyo Doolow. Aqlabiyadan 68.1% oo dadkaasi ka mid ah waxay da'doodu ka yar tahay 35 sano. 58.5% waxay ahaayeen rag. Waxaa xogta daraasaddan la aruuriyey intii u dhaxaysay 25-kii Oktoobar ilaa 15-kii Nofembar 2021-ka, waxaana iska kaashaday Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo lahayd doorka hoggaaminta, waxaana maalgeliyey Sanduuqa Dhismaha Nabadda ee Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo ka qayb qaatay daraasadda Sanduuqa Carruurta Qaramada Midoobay ee UNICEF, Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa daraasaddii ugu horreysay ee nooceeda ah ee xog caafimaadka maskaxda ah ka aruurisa bulsho ay si gaar ah u saameeyeen dhibaatooyinka caafimaadka maskaxda oo isku eg ama isku nooc ah dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa mas'uuliyiinta caafimaadka ee daraasadda sameeyey ay aaminsan yihiin inay tahay mid laga walwalo, sababtoo ah dadka Soomaalida waxaa u badan dhalinyaro ay da'doodu ka yar tahay 30 sano. Sidoo kale, shaqo la'aanta dhalinyarada ayaa maraysa heerkii ugu sarreeyey dunida, sida lagu ogaaday qiimayn ay sameeyeen hay'adaha Qaramada Midoobay. Daraasaddan waxaa hogaaminaysay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO xafiiskeeda Soomaaliya. Doctor Mamunur Raxmaan Maalik waa madaxa hay'adda WHO ee Soomaaliya.
Surprisingly, what we have seen, there is a high prevalence and wide range of various mental disorders and substance abuse in the young population. The prevalence was quite high, over 76%.
Waxa la yaab kaleenu aragnay waxa weeye in noocyo kala duwan oo xanuunada maskaxda ah iyo isticmaalka maandooriyaasha ay aad ugu badan yihiin dadka da'da yar, waxaana dadka qaba xanuunada maskaxda ay ahaayeen in ka badan 76%, halka xanuunada maskaxda ee ka dhasha isticmaalka maandooriyaasha iyagana tiradoodu sarraysay oo ay ahayd 53%.
Sida uu sheegay Doctor Mamunur Raxmaan Maalik, daraasadda ayaa muujinaysa in xanuunada dhimirka ay ku badan yihiin dadka da'da yar si ka badan qiyaasihii hore loo haystay. Tusaale ahaan, daraasad ay hore u samaysay WHO waxaa xanuunada maskaxda bulshada dhexdeeda ay ahaayeen 40% dadka Soomaalida inay qabaan nooc ka mid ah xanuunada maskaxda ama culaysyo kale oo nafsiyan ah. Natiijada daraasadan waxay muujinaysaa aasaaska dhibaatada inay tahay xaaladda amni darre ee waddanka ka soo jirtay iyo duruufaha kale ee ijtimaaciga ah sida shaqo la'aanta. Tusaale ahaan, waxaa daraasaddan lagu ogaaday in xanuunada maskaxda ee ka dhasha dhacdooyinka cabsida iyo argagaxa leh ay ku badan yihiin magaalada Baydhabo. Baydhabo waa magaalo ay sidoo kale aada ugu badan yihiin dadka ka soo barakacay colaadaha iyo abaaraha. Doctor Mamunur Raxmaan Maalik ayaan weydiiyey waxaa sida gaarka ah u walaac geliyey marka la eego natiijada daraasaddan.
The worrying finding is that globally we know that the most prevalent mental health disorder is depression or anxiety. But what we have seen in this study that the common mental health illness amongst this population is
Arrinta laga walaaco ayaa ah, guud ahaan dunida waynu ognahay in xanuunka ugu badana dhimirka ku dhaca inuu yahay qulubka amaba af qalaad lagu yidhaahdo depression iyo welwelka oo afka qalaad lagu yidhaahdo anxiety, balse waxaa daraasadan aanu ku aragnay in xanuunka maskaxda ee ugu badan ee bulshada dhexdeeda uu yahay naxdinta iyo argagaxa. Naxdintu waa 39%, halka xanuunka maskaxda ee ka dhasha argagaxa qofka uu la kulmay uu yahay 37%. Dhibaatadani waxay haysataa da'yarta. Waxaa kale oo muhiima oo aan fariir leh waxa weeye inaanay jirin adeegyo wax looga qabto xanuunadan.
Qiimaynta iyo walaaca ka muuqda natiijada daraasaddan waxaa mid lamid ah qaba Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb gashay daraasaddan. Doctor Cali Xaaji Aadan waa wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya.
Caafimaadka dhimarka dalka ee Soomaaliya aad buu u hooseeyaa. Muddo badan ayaa lagu jiray dagaalo, fakri iyo cabsi iyo xasilooni la-aan ayaa muddo badan lagu jiray, iyo baagamuudo iyo shaqa la-aan. Waxaasoo dhan waxay sababayaan, maaragtay, dadka maskaxdooda inay wax gaaraan. Maalin walba waxa maskax bini aadan ay xamili karin ayaa dadka la kulmayaan. Qaraxyo waaweyna hortooda ka dhacaya, hooyooyin iyo carruur baa hortooda ku dhimanaya, maskaxda ay waxaasoo dhan waxyeelayaan. Ururka Caafimaadka Adduunka wuxuu tilmaamayaa in Soomaaliya ay tahay meesha ugu badan ee dadka dhimarka ay ka jiran yihiin inay tahay Soomaaliya ay tilmaamayaan.
Waxaad ii sheegtaa marka qaybaha bulshada ee uu ugu badan yahay xanuunkani waa kuwee, sababtuna maxay tahay?
Dhalinyarta horta oo maarata qayb weyn ka ah dadka dhimirka maaragtay waxyeelo ka gaarto. Qofka dhalinyarta asigoo hami leh, mustaqbal hiigsanaya, markii hamigiisi iyo himilooyinkiisi uu la kulmi waayo, shaqo uu waayo, culaysyo badanaa soo wajahaya. Waxaa laga yaabaa inay bartaan maandooriyaasha, dawooyinka maanka dooriya inay bartaana laga yaabaa. Marka bulshada qaybaha ugu badan oo saameynta ay ku yeelata dhalinyarta ka mid ah.
Arrintaa maandooriyaasha ku saabsan dhibaato badan baa laga sheegaya beryahan, hadday tahay isticmaalka daawooyinka oo si xun loo isticmaalo, kiniiniyaal waddanka soo gala, tubaako tabuu la yidhaahdo oo waddanka kusoo badatay, khamri. Bal ka hadal dhibaatadu intee bay la eg tahay, maxaa daraasadood ka samayseen?
Dhibaatada oo maaragtay maandooriyaasha aad bay u ballaaran tahay. Dhalinyartii waxay aad u isticmaalaan waxyaabaha ama tramadolka iyo ha noqdaana opioidska dawooyinka la yidhahda ha noqdaan, ama maaragtay iyo morphinka iyo ha isku duraana, ama maaragtay kaniin ahaan ha u qaataan, ama ha noqdaana waxyaabahan kale ee maaragtay addictionkana keenaya, caafimaadkana aan u fiicneen, taabuuga iyo sigaarka iyo ay kamid yihiin, qaadkii ha noqoto. Aad bay usoo badatay sanadahan dambe. Waxaa la dareemaya inay aad ugu soo badan tahay. Dhalinyartii way isku daysanayaan. Qof walba wuxuu leeyahay markii uu fikiro oo shaqana uu waayo, dhaqaalana uusan haynin, supportina uusan helin, waa isku maaweelinayaa, murugada ayaan isku ilowsiinaya ayuu qof walba leeyahay. Waxaa arkaysaa marka dhalinyaro badan oo mustaqbal laheed ama jaamacado dhiganayay oo maaragtay drop out uu ku dhacayo, saaqiday ayaa la arkaya, oo nolosha ka dhacaya la arkaya. Dhibaato aad u weyn waaye. Kuwa jidadka dhexdooda iskula duraya ayaa la arkaya, ayaga oo cirbadii markaa xataa aan nadiif aan ahayn isticmaalayo, jidka inta cirbad kasoo qaataan isku duraya, taas oo halis kale keenaysa oo ah in HIV cudurada iyo hepatitis B-ga iyo in la kala qaado keenayso. Marka aad bay u badan tahay dhibaatada.
Tirada korodha ee dadka qaba nooc ka mid ah noocyada kala duwan ee xanuunada maskaxda waxaa laga dareemi karaa bukaanka imanaya xarumaha caafimaadka dhimirka. Mid ka mid a xarumaha caafimaadka dhimirka ee dhowaan laga furay magaalada Muqdisho waxaa maamula Doctor Liibaan Maxamed Cumar. Waxa uu bukaanka ku qaabilaa xaruntiisa lagu daweeyo xanuunada dhimirka ee lagu magacaabo Liibaan Polyclinic and Psychiatric Center.
Inta hadda horudhaca ah bukaanada aan la kulmayno, afartii qof oo noo imaanaysa, saddex ama laba ka mida waxa ay qabaan ama ay la macnaha dhibaato haysata dhinaca cudurada dhimirka. Waana qay sida ay meelihan ka shaqayn jiro Yurub sidaas oo kale ahayd, laakiin inta waxay uga duwan tahay waxaad dareemaysaa in qofkii ay aad u saamaysa dhinaca jismiyan oo somaticada ah, sida dhiigkarka, diyaab, sokorta iyo wixii la halmaama. Waxaa u badan waa isku jiraan dhalinyarada oo dhinaca balwadda ay u badan tahay arkayso. Sidoo kale saameyn balwadaasu ay samaysay ay abuurtay dhinaca psychoticada ama perceptionka, aragtida qofka inuu wax maqlo ama wax arko aan caadi ahayn, waaqicigan aan ku xirayn. Dhinaca kale dumarka oo ay aada u badan taho kufsiga iyo xadgudubka, xadgudubyo kala duwan ay jiraan, dhaawacyo kasoo gaaray. Sidoo kale dhalmadii kadib inay ku dhacdo depression ama niyad jab iyo wixii la halmaama sida ama aragtida perception ku saamaysay. Marka waa wax complex oo kala duwan oo aanu la kulmayn maalin walba.
Wacyiga dadka ee xanuunada maskaxda intee buu leegyahay? Arrin dadku ay ka warqabaan oo dhibaatadeeda ay ogyihiin oo ay doonayaan in la daweeyo miya, mise weli waa wax lala dhuunto, qofku uu qarsado? Bal ka hadal arrintaas.
Wallaahi walaal, runtii dhibaatada ugu weyn waa aqoon xumada, oo dadkii aqoontii dhinaca caafimaadka cudurrada dhimirka inay aad ay u yar tahay, taasna ay keenayso in ay dadkii raadsadaan dabiibidii amaba kahortageediiba. Marka waa dhibaato weyn oo jirta taas. Dhinaca kalena qofkii u dhibanaa, dad badan oo dhibana ay jiraan, in ay stigma ama takoorid ay dhaawacii uu qabo qofkii in looga sii daro wixii yar, wax yar oo fududaa, in qofkii maaragtay dhibka weyn loogu sii geysto oo lagu sii takooro, dhibaato weyn oo saameyn ku yeelato bulshadii, habdhaqankii iyo jiritaankii qofkii oo dhan, heerna ay gaarsiiso qofkii inuu naftiisa isdhaafiyo ama khatar ku noqdo bulshada inteeda kale.
Miyaad aragtaa dad halis ku ah naftooda? Miyay badan yihiin? Wax la arka miya oo muuqda?
Ha, way jiraan. Waana waxa keenana waa cudurrada qofka markii uu aragtida nolosha waaqiciga uu ka baxo, codod mar walbaba maqlayo khatar ku ah naftiisa, in qofkii la daba socdo, dadka in isdilka, fakerada isdilka uu badan yahay uu ku jiro, qofkii uu iswaayo oo isnaco. Marka way jiraan, run ahaantii dhibaatadaas way jirtaa.
Doctor Liibaan Maxamed Cumar waxa uu taageeray natiijada ka soo baxday daraasadda ee ah in da'yartu ay u badan yihiin dadka qaba xanuunada maskaxda, waxaana uu sidaasi ka arkay dadka ugu imanaya tabashooyinka la xiriira tiiraanyada maskaxeed.
Populationka Soomaaliya sidaa la socota 70% waxay ka yaryihiin 30. 30kaasuna 90% waxay u badan yihiin 18 jir ama waxa ka yar. Marka waa proportional, waa fahmi kartaa. Marka dhibaatada dadka sida qaaska ay u taabanayso dhinaca populationkeenu waa dhinaca dhalinyarada, naafeynaysa wax soo saarkii dalka iyo maaragtay taasoo saameyn ku leh even 30kii sano ugu dambeysay naxadinta iyo dhaawacyada iyo tiiraanyada dhacaysay, in maanta ay dad waaweyn yihiin oo 30 iyo 30 ama 28 ama wixii ka yarba habdhaqankoodii, aragtida iyo dareenkooda iyo garaadkoodaba dhaawacyadaas soo gaaray. Sidoo kalena balwadu ay aada ugu badan tahay oo ay keento, taasoo iyadana ku xiran inay sabab ugu noqoto cudurada dhimirku inay soo bataan, burcadnimada iyo dilku iyo isdilku inuu bato. Marka khatar oo silsilad mugdi ah oo khatar ah oo isku xiran waayo.
Waxaad naga dhagaysanaysaan qaybta afka Soomaaliga idaacadda Voice of America. Barnaamijkuna waa Galka Baarista oo aan kaga hadlayno daraasad cusub oo laga sameeyey xanuunada dhimirka ee Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cali Gurguurta waxa uu ka mid yahay dhakhaatiir muddo dheer oo ilaa 10 sano ah soo dabiibayey dadka qaba xanuunada maskaxda. Waxa uu ka howlgalaa isbitaalka magaalada Boorame ee gobolka Awdal, Somaliland. Waxaana uu ka mid ahaa dhakhaatiir samaysay mid ka mid ah daraasadihii ugu horreeyey ee lagu qiyaaso heerka caafimaadka maskaxda ee bulshada dhexdeeda.
Marka ugu horeysa, dadweynaheena ama dadkeenu wax wacyi ah ama wax aqoona uma laha xanuunada maanka. Waxa u haystaan qofka haddii uu ku dhaco xanuunka maanku in ay il ku dhacday ama jin galay ama la sixiray ama xaalad kale oo spiritual oo ruuxii oo kale ay ku dhacday ayay u haystaan. Uma haystaan in uu waxan yahay xanuuno ka dhalan kara xagga dheecaanada madaxa oo yaraada ama bata ama dhibaato qofka soo gaadha, ha ahaato jir ahaan, ha ahaato deegaan ahaan, ha ahaato awood ka baxsan.
Waxaad iga sheekaysaa daraasad cilmiyeysan haddii aad ku samayseen xanuunada maskaxda iyo wixii ka soo baxay iyo goorta aad samayseen.
Waxaa la sameeyey diraaso markaanu wadno 5 sano ayaa waxaanu sameynay diraaso 4 sano ah. Waxaa nagala qayb qaadatay Jaamacadda Camuud iyo dhakhtaro nagala soo xiriiray oo na tababaray oo joogay Sweden. Markaa diraasadaha waxaa lagu sameeyey guri kastaa la eegay. Tusaale ahaan Boorama kaleanu ka sameynay, 10 guri oo kale ayaa tusaale loo soo qaatay, 1000 guri baa laga sii doortay. Markaas su-aalaa la weydiinayay: qof xanuunada maanka qaba mu jira? Qof silsilad ku xiran mu jira? Xanuunka maxaad ka aaminsantihiin? Marka waxaa halkaa nooga soo baxay in saddexdii guriba Ama afartii guriba guri kamidii ugu yaraan hal qof uu ka xanuunsan yahay.
Waxa aan Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cali Gurguurta weydiiyey sida lagu garan karo inuu qofku qabo xanuunka dhimirka haddii aqoonta xanuunku ay kooban tahay. Sidoo kale ma jiraan calaamado ama dhaqamo laga dheehan karo xaaladda iyo dareenka maskaxeed ee qofka heerka uu gaarsiisan yahay?
Dadku waa laba nooc. Qolo waxa kuu keenaya familigooga ama xaafadooda ama qofka bixinaya xanaanada qofka, ama isaga ayaa ku imanaya. Intan dambe ee teknolojiyada soo baxday, ee aqoonta caafimaadka korodhay, ee noloshii iyo arrimihii bulshada hagaageen, waxaa ka mid ah tusaale ahaan haddii uu qofkii ku dhaco xanuunka qulubka ama murugada, cuntaday ka go'ayaan, hurdaday ka go'ayaan, gurigay joogayaan, waxa awoodooda yaraanaysa, nolosha ayay muraayad madow ka xidhanayaan, way nacayaan, naftooda hiifayaan, waxay isku dayayaan inay qudha isaga jaraan. Waxaa kaloo jira xanuun kaloo isna layidhaha laba maariila oo kan kasoo horjeeda oo isku haystaan inay awoodoodu dheeraad tahay, aad bay u xaragoodaan, madax bay isku haystaan iyagoon ahayn caruurayna dhalin bay sheegan karaan, lacag ama xoole ayna lahayn ayaa u sawirmaya. Marka dadku waxay odhanayaan waxaan uu qofku sheegay waxba kama jiraan, markaasuu kadib kasii dagaalamaya. Qaarkood waxaa sii kiciya balwadaha sida jaadka, daroogada ama kiniinada ama alcoholka, khamriga. Qaarkood waxaa xaaladooda uga sii dara haddii ay dhibaato ku dhacday ama ay soo gaadheen abaaro ay dhacaan ama dagaal ay dhacaan ama qof hortiisa lagu dilo ama lagu sameeyo shaqa la'aan ku dhacdo ama awood ka baxsan loo isticmaalo, la jirdilo. Waxaa kaloo dhici karta inuu xanuunadan kaga yimaadaan xagga hiddaha oo aada u yar. Waxaa kaloo dhici karta inay ka yimaadaan xagga arrimaha bulshada, qofu jeclaa uu waayo, shaqo uu waayo, awood ka baxsan oo lagu isticmaalo, waxaasoo dhan, qofkoo la xidho ama ama jirkiisii dhibaato loo gaarsiisto, qofka oo la dulmiyo, qofka oo wax la dadareeyo, qofka oo waxuna filayn meel kala kulma.
Yaa u badan dadkan?
Waxay u badan yihiin dhalinyartay u badan yihiin 14 jir ilaa 24 jir. Waa da'daasi, waa xilliga ay xanuunada maanku bilaabmaan ee dheecaanadu yaraadaan ama bataan xanuunadan keenaya. Tusaalahaan qofka caafimaadka qabaay marka ay xaalad adag la soo gudboonaato, jidhkiisa iyo maskaxdiisu way ka jawaabtaa. Hadday ugu barato toddobaad, 3 cisho waxaasay ku qaadataa ama wax 40 cisho ka yar. Laakiin qofka dadka qaarkood ayaanan haddii ay dhibaato ku dhacdo aan qaadi karaynin, ha ahaato xagga hiddaha, ha ahaato dheecaanadiisa serotoninta iyo kuwaasoo ku yar iyo dopamine-ta, ha ahaato qof saacida ama qof kale oo uu garan waayo, iyo bulshadeenunu aqoon qofkii marka uu da-daasi uu xanuunka ku dhacay, waa da-dii xoogga weyneyd ee dhalinyar tahay ee soo barbaaraysay, uma garanayaan inuu xanuunkan maanka iyo dhimirka Ilaahay baa keena, madaxuna ku dhacaa brainka ama qaybta maskaxda, gacaanada chemicalka iyo electriga shaqaynaya, in waxaan ka imanayaan dadku ma haystaan. Qofkiina wuu la xishoonayaa, wuu la baqayaa oo wuxuu dareemayaa afka Ingiriiska waxa lagu rahdaa stigma iyo discrimination, in qofka hadhow la faquuqo ama la ceebeeye ka baqayaan, ama qaarkood aqoon malaha ama haddii u leeyihiin way la baqayaan.
Maxaa lagu daweeyaa? Sideed u daweysaa?
Sidaa dee adduunyada waxaa laga qaadayaa waraysi, waxaa laga qaadayaa in waraysiga ugu badan 75% waraysiga lagu helayaa, 10% way dhici kartaa inaad u baahato images iyo sawiraan iyo dhiigagoo laga qaado. 10% ka soo hadhaana waxay noqonaysaa dawada. Waxaa ugu muhiimsan in qofkan halkee ayuu xanuunku wadaadiibu ku jiraa, maxaa ku keenay, ma jug baa soo gaadhay, ma trauma soo gaadhay, familigooga cid la mid isna ma u xanuunsanaysaa, ma dhibaataa ka soo gaadhay xagga guurka, xagga shaqada, xagga awoodda powerka, ma waxa ku dhacay abaaro, ma waxa saameeyey deegaanka, ma waxa saameeyey dagaalo, ma waxa saameeyey duruufo, taasoo kale.
Adiga kiiskii kuugu yaabka badnaa keebaa?
Kiiskii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa kiis 5 sano xanuunsanayey, lagu hayay, lagu xiray silsilad ama katiinad. Kadib dadkoogii aan gurigii ku booqanay, community healthiga, mental healthiga oo hablo social worker xilligaa nala shaqaynayay, waan tegnay, familigooda baan ka dhaadhicinay inuu silsilada laga furo, inaa tartiib loo daweeyo. Ado kiiskiisaan u wadnay, wuxuu nagu qaatay muddo sanada in uu dawadii aqbalo oo uu ku fiicnaado. Alxamdulilah, qofkii 5 sana silsilada ku xidhnaa, 2 sano kadibna waxa uu ku noqday hawshiisii iyo waxa uu ku noqday xirfadiisii, wuuna wanaagsanaaday, wacyigelintiina uu nagala qayb qaatay.
Maantana alxamdulilah waxa uu ku noqday xirfadiisii, wauna fiicnaad. Way dhici kartaa dad badan oo xanuunku uu kusoo laba kacleeyo, ha ahaato dawado ka kala gooda, ha ahaato xaaladda dadka familigu siday kula shaqeynayaan ama qoyskiisu. Way dhici kartaana percentage baa jira xanuunada soo noqnoqon karaan, laakiin all xanuun maan oo dhan waa laga bogsan karaa, waa laga fayoobaan karaa, badqabna waa laga qaadan karaa.
Kasakoo colaadaha, daraasaddu waxay tilmaantay shaqola'aanta iyo heerka nolosha ee liita inay iyaguna qayb weyn ku leeyihiin korarka xanuunada maskaxda. Waxay cilmi baarayaashu xaaladda caafimaadka maskaxda ay la xiriiriyeen inay saamayso dhismaha nabadda dalka, sababtoo ah kartida wax soo saarka ee da'yartu waxay ku xiran tahay fayaqabkooda. Waa kan mar kale Doctor Mamunur Raxmaan Maalik, madaxa hay'adda WHO ee Soomaaliya, oo qodobkaasi ka hadlaya.
This is a very depressing and hopeless situation. We have seen that those who are mentally ill, they resort to substance abuse, use of substances.
Waa xaalad aad looga calool xumaado, rajo la'aanna ah. Waxaan aragnay in kuwa qaba xanuunada maskaxda ay miciin bidaan isticmaalka maandooriyaasha mamnuuca ka ah bulsho kasta. Tani waxay horseedaa xaalad aan odhan karo dadka da'da yari waxay u jeedaan mustaqbal rajabeel ah.
Waxa uu sheegay Doctor Mamunur Raxmaan Maalik in isticmaalka maandooriyayaasha ay dhallinyaradan u arkaan mid ay doonayaan inay ku maareeyaan xanuunada maskaxda ee haya, laakiin dhab ahaan ay taasi naftooda sii burburinayso. Waxa uu sheegay in 38% ay dhallinyaradu aad u isticmaalaan tubaakada. Waxaa ku soo xiga si xun u isticmaalka daawooyinka caafimaadka ee loo qoro dejinta dareenka maskaxeed ee qofka, taasi oo ah 37%. Waxaa arrin laga walaaca ah oo intaas ku daray in isticmaalka daawooyinkaas iyo tubaakada aanu ka oolin sharci maaraynaya isticmaalkooda. Waxa uu sheegay Soomaaliya inay tahay waddanka keliya caalamka ee aan ansixin cahdiga caalamiga ah ee xakamaynta tubaakada. Waa muhim, ayuu yidhi, inay Soomaaliya cahdigaasi ansixiso. Waxa uu sheegay Doctor Mamunur Raxmaan Maalik in dhaqaalaha waddanku uu ku tiirsanaanayo wax soo saarka dhalinyarada, balse aysan haysanin fursado shaqo.
And we are actually at risk of losing a whole generation because these young people have no hopes for the future. And they comprise 70% of the people in this country.
Waxaan dhabtii halis ugu jirnaa inaan lumino jiil dhan, sababtoo ah da'yartani ma qabaan wax rajo mustaqbal ah, waxayna bulshada ka yihiin 70%. Halkii aynu hanti ka dhigan lahayn waynu luminaynaa, sababtoo ah dhibaatada culus ee maskaxeed iyo isticmaalka maandooriyaasha awgood. Waxayna dhibaatadani ka dhigaysaa kuwo aan lahayn wax wax soo saar ah, waxayna noqonayaan culays dhaqaale oo weyn.
So if we can't resolve the conflict, we cannot support these people, we cannot support peace building, we cannot sustain social cohesion.
Sidaas darteed, haddii aan khilaafka xallin kari weyno, dadkan ma caawin karno, ma caawin karno dhismaha nabadda, mana laasimi karno wadajirka bulshada.
It is time to act now. The inaction can be much more costly than what we see and what we can do. The evidence is clear. There can be no health without mental health, and the lost productivity which we see.
Waa wakhtigii ficil lala iman lahaa. Ficil la'aanta ayaa ka waxyeello badan karta waxaan aragno iyo waxa aan qaban karno. Xaqiiqdu way caddahay: caafimaad ma jirayo iyadoo aysan maskaxda fayoobayn. Tacab khasaarka wax soo saarkii dhallinyaradan sababo la xidhiidha isticmaalka maandooriyaasha, joogitaanka sarreeya caafimaad darrada maskaxda iyo culayska maskaxeed intuba waxay boqnogoynayaan dhaqaalaha Soomaaliya. Guud ahaan caalamka $1000 bilyan ayaa sidaasi kaga lunta daryeel la'aanta caafimaadka maskaxda. Sidaasi darteed, sida aynala tahay, qiimaha ay ku kacayaan adeegyada maskaxda ayaa ka yar qiimaha ay ku kacayso inaan la ogaanin lana daweynin xanuunada maskaxda. Qof kastaa waa inuu dadaal dheeraada la yimaadaa. Waa inaan beddelnaa qaabka ay wax u socdaan.
Madaxa WHO ee Soomaaliya, Doctor Mamunur Raxmaan Maalik, waxa uu ku teliyey in bulshada dhexdeeda laga soo bilaabo baaritaan caafimaad oo maskaxda ah si loo ogaado xanuunada caamka ah ee maskaxda ku dhaca, si fududna loo dabiibi karo, adeegyada caafimaadkana lasii gaarsiiyo heer asaasi ah, taasi oo aan xilligan jirin. Waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in la tababaro shaqaalaha safka hore ee caafimaadka si markaaba loo aqoonsado loona daweeyo xanuunada maskaxda.
Only 5 to 10% of the primary healthcare centers currently.
Keliya 5 ilaa iyo 10% xarumaha daryeelka asaasiga ee caafimaadka ayaa xilligan bixin kara adeega caafimaadka dhimirka, taasina aad ayay uga yar tahay intii loo baahnaa.
Waxa uu sheegay in ka qayb qaadashada bulshada ay muhiim u tahay sidii loo yarayn lahaa cambaarta iyo faquuqa la socda xanuunka dhimirka.
Waxaa kaloo uu sheegay in waddanka ay ka shaqaynayaan afar cisbitaal oo waaweyn oo kuwa dhimirka ah, halka shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya xanuunada maskaxda guud ahaan dalka ay yihiin 82 qof oo u adeega mujtamac dhan 15 milyan oo qof. Haddii aad isbarbar dhigtid, waxaa ku soo aadaysa, ayuu yidhi, 100-kii kun ee qofba wax ka yar hal qof oo xirfadla caafimaad ah. Sidaasi darteed, mustaqbalka waxa uu ku jiraa maalgashiga adeegyada caafimaad ee heerka daryeelka aasaasiga ah. Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cali Gurguurta oo ka howlgala cisbitaalka magaalada Boorame ayaa isaguna talooyin muhiim ah u haya bulshada iyo hay-adaha caafimaadka.
Talada soo jeedinaya waa saddex qaybood. Ta koowaad, in uu qofka haddii uu xanuunsado, inta uu caafimaadka qabo, maskixiyan caafimaad qabo, uuna xaalad daran gelin ama internetka ka akhrista ama dad la xidhiiro saaxiibadii, waa in uu la xiriiro bahda caafimaad. Tusaale ahaan, waxaa ku dhacaya xanuun fudud oo quliba ama niyadjaba oo bil kaga bogsan karo, ama 6 bilood uu kaga fiicnaan karo, ama welweli walbahaar oo 6 bilood ama sanad uu kaga fiicnaan karo, ama haddii balwadihii ku keenaya inuu balwadihii joojiyo, haddii ay ku keenayaan daroogadii iyo waxyaabahan casriga ee la isticmaalay cannabiska, inuu qofkii wixii joojiyo, inuu bahda caafimaadka meesha uu joogo uu la xiriiro, iyo inay dadka heliyadooda ayna faquuqin ama ayna la biqin haddii inantooda xanuunsanaysa, inay la biqin, waayo xanuunkan hadhow uu ku daarnaanaya. Culayska ugu badan wuxuu ku dhacaa qoyska. Qofkii markuu xanuunsado, culayska ugu badan wuxuu ku dhacayaa qoyska, marka dambana dee qaranka iyo ummadii oo dhan ku dhacaya.
Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaan weydiiyey kuwa ay yihiin caqabadaha hortaagan hay-adaha caafimaadka iyo qorshaha ay ugu tala galeen wax ka qabashada dhibaatooyinka caafimaadka maskaxda ee sii baahaya.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya challenges badan ayaa iska jiro oo maaragtay burburkii kadib weli investment ku filan ama maalgelin ku filan looma haayo caafimaadka dalka lagu maalgeliyo. Ma aha dhimirka keliya, ee isbitaaladii shaqayn jiray burburka ka hor ee gobolada ayaan dhammaantood sidii la rabay aan u shaqaynin, in badan oo kamid ahna ayba wada shaqaynin. Marka guud ahaan caafimaadkaas naga dayacan ee maalgelinta xoogan u baahan ayaa qayb ay ka tahay, cudurrada dhimarkana ay qayb ka yihiin. Weliba waa ugu sii liitaan oo ayaga maaragtay in maaragtay la iloobay ayaad u malaysaa. Marka tabar badan ayaanan jirin, laakiin lama ilowsano. Wasaaradda caafimaadka, wasiiradii iga horreeyey iyo anigaba ma ilowsanin, laakiin mar kastaba dowladda ayaa tabarteeda ay iska yareed, maalinba meel ayay joogtay, laakiin indhaha ayaa lagu hayaa. Insha Allahu tacaala wax un in laga qabto ayaan rajaynayna haddii la yihahdo, oo ay kamid noqoto primary health careka la bixinayo inay kamid noqoto ayaan rajaynayna.
Waa garta. Maalgelin intee la-eg baa loo baahan yahay? Maxaa lagu qabanayaa oo mudnaanta koowaad la siinaya?
Waxaa loo baahan yahay in maxay ahayd horta marka koowaad lala dagaalamo, waxay ahayd wacyigelin baahsana horta loo baahanaya, oo wasaaradda keliya maahan, xataa bulshada ay ka qayb qaadato, culamaudiinka ay ka qayb qaataan, wacyigelina loo baahanaya. Waxaa loo baahanayaa in maxay ahayd clinics la furo oo community health workerska la tababaro ayaa loo baahanayaa. Ceebeynta la ceebeynaya dadka dhimarka jiran in la baabi'iyo oo dadka laga wacyigeliyo oo dadka lagu dhiirigeliyo inay adeeg ay daryeel caafimaad ay raadiyaan dadka dhimarka ka jiran ama isaga shakeeyaa loo baahan yahay, oo wacyiga dadweynaha la kordhiyo, campaigno iyo ololana la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qayb taageero gaar ah oo xagga maskaxda ah in loo fidiyo ayaa loo baahan yahay dhalinyarta, hadday noqon lahayd shaqo abuur iyo maaragta hadday noqon lahayd dhiirigelin kalaba, inay maaragtay waxyaabaha ku kalifayo maanduuriyaha inay isticmaalaan ayaga naftikooda in la xaliyo u baahan tahay. Conflictiga iyo maaragtay dagaalada oo xal loo helo oo nabadgelyo la helana waa number one, qodobka koowaad waaye. Waxaan oo dhan sababa ugu badan waa dagaalada iyo xasilooni darrada.
Khubarada caafimaadku waxay ku talinayaan in dhibaatadan aan loo arkin oo keliya mid caafimaad oo u taalla hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, balse sidoo kale ay tahay in qaybaha iyo hay-adaha kale ee bulshada iyo dhaqaalaha ay ka wada hadlaan ama ka baaraan degaan sida ay gacan uga geysan lahaayeen wanaajinta adeegyada caafimaadka maskaxda. In la maalgashado caafimaadka maskaxda waxay la micno tahay maalgashiga horumarinta nabadda. Soomaaliyana waa waddan dunida inteeda kale uga xog ogaalsan in dhismaha nabaddu ay muhiim tahay. Sidaasi waxaa yidhi Doctor Mamunur Raxmaan Maalik, madaxa hay-adda WHO ee Soomaaliya. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.